Waxaa arkaysa waa maxaabiistii, waa haynaa, waa haynaa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa arkaysaan, waa arkaysaan.
Kuwan waa maxaabiis kale oo lagu soo qabtay weerarka maalintii labaad ay soo qaadeen ciidamada huwanta ah ee Puntland iyo jabhadda SSC. Ciidamada Somaliland ayaa soo daadguraynaya saraakiil ciidan oo Puntland u dhashay iyo jabhadda SSC oo lagu soo qabanayo dagaalka Laascaanood. Cabdi Xasan Maxamed oo loo yaqaano Xijaar oo bil ka hor wareejiyey xilkii laga xayoobiyey ee taliyaha ciidamada booliska ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, iyo Admiraal Cabdixamiid Maxamed oo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ka xayirtay dhammaan safarada dibadda, ayaa naflacaarigii la galay Laascaanood. Saakana waxay hogaaminayaan weerarka lagu qaaday ciidamada qaranka Somaliland ee ka socda galbeedka magaalada oo ay soo qaadeen jabhadda SSC iyo maamulka Puntland ciidamo ka socda. Xijaar oo ku soo fashilmay amniga Muqdisho, qayb weynna ka ahaa khilaafyadii doorashooyinka ee Soomaaliya ee lagaga adkaaday Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalkani, iyo Cabdixamiid oo xatooyo xoolo ummadeed loo haysto, ayaa saaka hogaaminaya dagaalka Laascaanood ee ciidamada lagu qaaday Somaliland. Sida muuqaalkan kaaga muuqatana, dhalinyarada iyo shacabkii Laascaanood ayaa loo daadguraynayaa jiidda ay joogaan ciidamada Somaliland.
Furmaha dagaalka hala aado, furmaha dagaalka. Ciidamada SSC ee geesiyiinta waxaa laga codsanayaa dhammaantood inay aadaan furmaha dagaalka. Furmaha dagaalka inay aadaan baa laga codsanayaa. Ciidamada furinta ha u baxeen. Qof shacaba oo bilaa qoriga laguma arki karo furmaha dagaalka. Gaadiidka gaashaamani dhaawaca ma soo qaadi karaan. Dhaawaca waa soo qaadaya gaadiidka shacabka iyo ambalaasada ee loo amray ayaa soo qaadaya dhaawaca.
Eesimada dhaqanka oo hore ugu andacoonayay inay xasuuqayso Somaliland ayaa markan dagaal ku qaadaya halkii fadhiisimaha u ahayd ciidamada oo 30 kilomitir u jirta Laascaanood. Qorshahooduna waa in la xasuuqo dhalinyarada iyo haldoorka Somaliland ee ku dhaqan gobolka Sool.